Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta furtay daraasad ku saabsan casriyeynta nidaamka maamulka shaqaalaha dowladda. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb geliyay wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo shaqogelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha maamulaaga, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, arrimaha gudaha, qorsheynta iyo shaqogelinta. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Maxamed Geedi Caynaanshe, waxa uu ka warramay nidaamkan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, isagoo sheegay inuu noqonayo mid laga helo kaydka xogta shaqaalaha oo dhammaysta, islamarkaana uu fududaynayo soo xaraysashada shaqooyinka si loo helo xog sugan. Waxaanu shaqaalaha dowladda u fududayn doonaa, ayuu yidhi, la socodka howlqabadkooga.
Marka laga hadlayo HRMIS-ka ama faa'iidada uu leeyahay, waxa loo isticmaalo, isticmaalka uu u yeelanayo hay-adda shaqaalaha dowladdu, xaqiiqatan waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u muhiima, waayo waxa uu koobsanayaa shaqadii ay haysay hay-adda shaqaalaha dowladdu, marka laga bilaabo personal informationka ama kaydinta xogta shaqaalaha dowladda ilaa iyo qofka la shaqaalaysiinayo. Waxaa la isticmaalayaa waxa uu noqonayaa systemka. Waxa uu leeyahay faa'iidooyin aada u fara badan. Waxaa ka mid noqonaya in xataa lagu isticmaali karo careerka qofku lahaa.
Saalax Gareyni oo u hadlayey labada shirkadood ee Simac iyo IDS oo fulinaya daraasadan ayaa u mahadnaqay wasaaradaha qaybta ka ah mashruucan. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta qaranka ayaa geestooda ka hadlay in daraasadan ay xoogga saari doonto tirakoobka iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, waxaanay ku ammaaneen hawshan hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Faysal Sahal Jaamac, iyo guddoomiyaha maamulaaga Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa ka hadlay daraasadan iyo muhiimadda ay u leedahay xogta iyo isla xisaabtanka, taas oo lagu ogaan karo habka loo raacayo dallacsiintooda, abaalmarintooda iyo dhammaanba howlqabadkooga.
Dee waa nidaam casri ah. Waxa weeye wuxuu u baahnaanayaa suu serverradii iyo wixiisi iyo hawshii waxaasoo dhan. Marka waxa weeye maanta halkan waxaynu wada joognaa intii baahidu ka dhexaysay systemka casriga ah ee lagu maamuli doono shaqaalaha dowladda. Waxaan rajeynaya in waqtiguna sidiisii inoogu dhammaado, inaguna ay noqono sida ka faa'iideysta baahiyaha taagan ee nooc walba leh, hadday tahay muxuu ahaaye qofkii si loo qiimeyn lahaa, sidii shaqada loo xirayn lahaa, sidii loo kala saar lahaa, waxyaabahaas oo dhan waxaan rajeynayaa inuu noqdo mid xalliya.
Waxaa kaloo inoo muhiima in serverada xagga maamulnaha ka soo gala, waxa weeye serverada shaqaalaha lagu maamulayo iyo qaabka loo maamulayo, waxaasoo dhan runtii dee waxaan jecelnahay iyo systemka jira ee imika la leeyahay waa la ururinaya amba database la samayn doono. Wasaaradda telecommunicationku waana qayb weyn ka hato marka laga hadlayo maamulaha weeyaan. Waxa weeyaan waa mandate-ka hay'ad kasta le ka soo geliso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidooyinka uu leeyahay nidaamkan casriga ee shaqaalaha dowladda lagu tayeynayo iyo kaalinta wasaaradda maaliyaddu ay ka jirto taabagelinta arrintani.
Dee shaqaalaha dowladdu waa hantida keliya ee dee dowladdu haysato. Runtii dowladdeennana Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayaana waxay ka mid tahay hay-adaha ay ahmiyadda weyn siisay kor u qaadisteeda iyo tayeynteeda iyo ilaalinteeda iyo casriyeynteeda. Runtii siyaasad ahaan xukuumaddu aad iyo aad bay u oo xafiisyada isbeddelka aadka u badan laga dareemay intii dowladda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ay jirtay.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa soo dhoweeyey nidaamkan casriga iyo doorka dhanka qiimeynta ay wasaaradda isgaarsiintu ku leedahay. Waxaanu soo dhoweeyey shirkadaha fulinaya ee Simac iyo IDS, waxaanu ku booriyey inay si dhaqsaa ay u soo dhammaystiraan qorshahan.
Sidaa sheegayso siyaasadda maamulka technology-ga dowladda ama national government ICT-gu, marka mashruuc noocan oo kale la bixinayo waxay tahay in la maro tallaabooyin kolley loo baahan yahay. Wixii hore dhacay kolley dib ugu noqon mayno, laakiin wixii maanta ka dambeeya in aan wasaarad ahaan kolley roolkan qaadano. Imika tusaale ahaan marka la sameeyo assessmentigan ama qiimeyntan, waxaa ka soo baxaya requirements ama baahiyo ama waxay tahay in lagu sameeyo hadhow tole systemka lagu develop gareeyo. Taa markaa waa in hay'adda shaqaalaha iyo World Bank lacagta bixinaya, cidda saddexaad ee la eegeysa waa wasaaradda weeyi. Hadhow marka systemka uu dhammaado developmentigiisa, imanayo hand overku, uu isu bedelayo operational, ka baxay mashruuca laftigeeda, iyadoo waxay u baahan tahay cid technical ahaan ama farsamo ahaan Wixii verify garay soo hubisa.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Mustafa Godane Cali Bile, ayaa soo dhoweeyey nidaamkan, waxaana ku tilmaamay mid casriya oo Somaliland ay kula jaan qaadi karto habka casriga ee caalamka. Waxaana u mahadnaqay hay-adda shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiinta mashruuca Baanka Adduunka iyo shirkadaha daraasadan samaynaya, shirkadaha CIMAC iyo IDS.
Waxaynu halkan isugu nimi shaqo ka mid ah ama la xidhiidha tii aynu hore u wadnay ee ahayd nidaamka dib u casriyeynta shaqaalaha dowladda oo horeba u socday. Nidaamkaa dee xog fara badan oo horaa loo soo ururiyey, gobolladii baa la tegey. Waxaanan u fahmay, inkastaan shirka mar dambe imi, in xogtii la soo ururiyey ay u baahatay in database loo sameeyo. Maanta aynu halka isugu nimina ay tahay databaseka aynu samaynaynaa inaynu daraasad ka samayno siduu u ekaanayaa iyo mid noocee ah baynu qaadanaynaa. Intaasaan u malaynayaa, waxaana rajaynayaa in insha Allahu aynu ka ugu fiican qaadan doono. In adduunku maanta hadduu isbedelayo, noloshu hore u socoto, korayso, inaynu nidaamkeenna shaqada ama shaqaalaha casriyeynana waa lagama maarmaan. Oo kolley de adduunka kama hadhi karo, manualkii ma taagnaan karo, waa inaynu nidaamkan casriga ah la jaan qaadnaa, waana runtii shaqo loo baahan yahay. Waxaan u mahad celinayaa Baanka Adduunka waa arrintan inaga taageera. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha dowladda, khubaradeeda iyo intii kala shaqaysayba. Waxaana rajaynayaa shirkadaha maanta isugu jira ajnabiga iyo muwaadiniinta ee hawsha ku guulaystayna inay nidaam ama dariiq fiican inoo keeni doonaan.